Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a xog aan idinka hayno ujeedka Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay u tagayaan magaalada Garowe, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay ka soo fakatay sir ay Israa'iil iyo reer galbeedka muddo sannadaha qarinayeen, baarlamaanka dalka Ciraaq oo u codeeyay in dalka laga saaro ciidanka Maraykanka. Isla arrintaasi madaxweynaha Maraykanka ayaa ka jawaabay, waxa uuna u hanjabay dowladda Ciraaq. Iyo qodobka ugu dambeeya oo aad warka ku maqli daawan doontaan oo ah Iiraan oo shaacisay tallaabada ay ugu aargudi doonto dilka Qaasim Sulaymaani. Qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, ku soo dhowaada. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland uu maanta tagaya Garowe, halka Xaaf isagana la filayo in socdaal dhanka dhulkaha uu ku gaaro Garowe isla toddobaadkan. Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiinta ayaa lagu sheegay in ay martiqaad ka heleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni, kaasi oo ay uga qaybgalayaan munaasabadda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay doorashadiisii Puntland. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo socda ay u baxaan Garoowe, sida ay sheegeen xubno ka tirsan Puntland. Munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashadii Deeni ayaa la filayaa inay isu keento siyaasiyiin u badan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay aada ugu yaraadaan dhinacyada dowladda taabacsan. Inta ay joogaan Garoowe, Deeni, Xaaf iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ka wada hadli doona arrimo ku saabsan doorashada 2020-ka iyo 21-ka ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maraya heerkii ugu xumaa. Wararka caalamka ayaan haatanna, daawadayaal, idiin soo tabinaynaa. Sirtii muddo caalamka laga qarinaya ee ahayd in Israa'iil aysan haysan hubka nukleerka ayaa si lama filaan ha uga soo baxday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo ka hadlaya Tel Aviv ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay quwad nukleera ka hor inta uusan isku nixin, isaga oo ceeb dareemayana si kale u dhigay hadalkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in Israa'il ay tahay quwad nukleera, hase yeeshee marna ma aysan xaqiijin ama beenin, ayada oo sannado badan adeegsanaysay siyaasad ah in aysan ka hadlin arrintaasi. Hase yeeshee Netanyahu oo ka qayb galay kulankii golaha wasiirada ee toddobaadkan ayaa isaga oo luuqadda Hibrooga ku aqrinaya heshiisgaas oo dhex maray Israa'il iyo Qubrus, waxaa si lama filaan ah uu u kashifay sirtii Yuhuudda iyo reer galbeedka ee muddo ay qarinayeen. Netanyahu ayaa kadib xoogaa aamusay, kadibna sheegay inuu qalad sameeyey, wuxuuna gudagalay inuu sii faahfaahiyo heshiiska Israa'il iyo Qubrus. Qirashada gefka ku dhacday ee Netanyahu ayaa durba qabsatay baraha bulshada oo aada looga hadalhayaa. Haysashada nukleerka ee Israa'il ayaa aada loo rumaysnaa sanado badan, hase yeeshee sababo la xiriira taageerada Maraykanka iyo weliba cabsida Yurubta ee Maraykanka, marna ma jirto cid ku dhiiratay in ay dalbato baaritaan in lagu sameeyo. Baarlamaanka Ciraaq ayaa meelmariyey qaraar ku baaqaya in dalka laga saaro ciidamada shisheeye ee ku sugan, oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka, kadib xiisadii ka dhalatay dilkii Qaasim Sulaymaani oo ay fuliyeen Maraykanka. Qaraarka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay ballan qaaday in ay ka laabanayso codsigii ay isbahaysiga caalamiga uga dalbatay inay gacan ka siiyaan dagaalka kooxda Daacish, maadaama lasoo gebagabeeyey howlgalkaasi islamarkaasna laga gaaray guul weyn. Sidoo kale baarlamaanka Ciraaq ayaa ka codsaday dowladda Ciraaq in ay mamnuucdo in sinaba aan xoog shisheeye u isticmaalin hawada, dhulka iyo weliba biyaha Ciraaq. Qaraarka ka soo baxay baarlamaanka ma ahan mid sharci aha, sidaasi daraaddeed xukuumadda kuma qasbana in ciidamada Maraykanka ay ka saarto Ciraaq. Si ciidamada Maraykanka looga saaro Ciraaq waa in baarlamaanka uu ansixiyaa sharci, waxaana la filayaa in mar aan dheerayn lasoo saari doono sharcigaasi. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa waxa uu sheegay in dalka uu wajahaya dhibaato gudaha ah iyo mid dibadda ah, islamarkaasna go-aanka ka soo baxay baarlamaanka uu yahay mid aada ugu wanaagsan dalka Ciraaq. Wuxuu horay ugu baaqay baarlamaanka inay ansixiyaan sharci lagu eryayo ciidamada Maraykanka. Qaraarka la ansixiyey shalay ayaa waxaa baarlamaanka horgeeyay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi oo u ololeynaya in dhammaan ciidamada shisheeye laga saaro dalka Ciraaq. 5000 oo askari ayaa Maraykanka ka jooga dalka Ciraaq.
Waxayna intooda badan yihiin taliyaal dhanka militariga ah. Go-aanka ka soo baxay baarlamaanka Ciraaq ayaa imanaya xilli dhowaan Maraykanka uu garoonka diyaaradaha Ciraaq duqeyn ku dilay Qaasim Sulaymaani oo ahaa jenaraal aada looga qadariyo dalka Iiraan. Iiraan ayaa saameyn weyn ku leh Ciraaq, waxaana la rumaysan yahay in dilka Sulaymaani uu ahaa qalad siyaasadeed oo weyn oo ka dhacay Maraykanka, kuna weyn doonaan joogitaanka dalka Ciraaq. Isla arrintaasi ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay cunaqabateyn aada u ballaaran oo uu kusoo rogi doono dowladda Ciraaq haddii ay dhaqan geliso qaraarka uu meelmariyey baarlamaanka dalkaasi Ciraaq. Trump ayaa waxa uu sheegay in saldhigga cirka ee uu Maraykanku ku leeyahay Ciraaq ay ku baxday balaayiin dollar, ciidamada Maraykankana aysan ka bixi doonin dalkaasi ilaa inta mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka bixinayaan qarashka Maraykanka uga baxay dhismaha saldhiggaasi. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ansixiyey qorshe dalkaasi looga saarayo ciidamada ajnabiga ee ka jooga gudaha dalka Ciraaq. Arrintan ayaa lala xiriirinayaa dilkii uu Maraykanka gudaha dalka Ciraaq ugu geystay Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo madax ka ahaa cutub ka mid ahaa ciidamada ugu awooda badan Iiraan, waxaana dilkiisa ay sii hurisay xiisadii awalba u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Kulan aan caadi ahayn oo uu baarlamaanka dalkaasi Ciraaq yeeshay maalin ka hor ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxay dowladda ugu baaqeen in dalkaasi ay ka saarto ciidamada ajnabiga ee jooga, sidoo kalena ay ka laabato codsi ay xukuumadda horey ugu gudbisay xulufada uu hogaamiye Maraykanka oo dhigaya in xukuumadda Baqdaad ay ka caawiyaan dagaalka ka dhankaha kooxda Daacish. Qaraarkan ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa u baahan in xukuumadda dalkaasi ay saxiixdo si meesha looga saaro heshiiska hadda jira ee ay xukuumadda Baqdaad la gashay Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa ka hor meelmarinta qaraarka waxa uu baarlamaanka dalkaasi ugu baaqay inay soo afjaraan joogitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Ciraaq. Ku dhowaad 5000 oo askari ayaa Maraykanka ka jooga dalka Ciraaq, kuwaasi oo intooda badan ah la taliyaal iyo weliba khubaro militari oo tababar u sameeya ciidamada Ciraaq. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa ay Iiraan taageerta ee BMF ayaa sanadkii 2014-kii dalkaasi ka bilaabay duulaanka dhan ahaa kooxda Daacish. Taariikh Haab oo ah khabiir darse arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen baarlamaanka dalka Ciraaq ay ka dhalatay dilkii Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay xaqiijisay in duqeyn dhanka cirkaha ay ku dishay Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo madax ka ahaa ciidamada Qudus ee Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in Qaasim Sulaymaani ay ku dileen duqeyn dhanka cirkaha oo ka dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Jenaraal Qaasim Sulaymaani waxa uu lafdhabar u ahaa dowladda Iiraan, waxaana ciidamadiisa Qudus oo qaabilsan howlgallada dibadda kana tirsan ciidamada dalka Iiraan ay toos uga amar qaadan jireen hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warbixin aan idinka hayno Iiraan oo shaacisay tallaabada ay ugu aargudi doonto Qaasim Sulaymaani. La taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka waxa uu kaga hadlay tallaabada xigta ee laga fili karo Iiraan kadib markii Maraykanka uu dilay Qaasim Sulaymaani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ugu awooda badan Iiraan. Jenaraal Xussein Dheghaan ayaa sheegay in Iiraan ay aargoosan doonto ayna toos u bartilmaameysan doonto xarun militari oo Maraykanka uu leeyahay. La taliya sare Dheghaan oo sidoo kale horay u soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegay in tallaabada xigta ay ka imaan doonto Iiraan, balse aysan ahayn mid laga sugi doono kooxaha taabacsan ee ka dagaalama gobolka. Maraykanka ayaa waxaa Bariga Dhexe ka jooga ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo kala jooga dalalka Ciraaq, Sacuudiga, Urdun, Kuweyt, Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga, waxaana dalka Ciraaq oo keliya ka jooga ciidan gaaraya 5000 oo askari. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka iyo weliba muwaadin Maraykan aha, uu dalkiisa uga jawaabi doono hubka casrigaha ee uu haysto. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka jawaabay Dheghaan oo sheegay in Maraykanka uu bilaabay dagaalka, dhammaystirkana ay leedahay Iiraan.
Dehghan waxaa kale oo uu ka jawaabay hanjabaad ka soo yeertay Madaxweyne Trump oo ahayd in Maraykanka uu bartilmaameysan doono 52 xarumo dhaqameed haddii Iiraan ay qaado tallaabo aargoosi ah. Waxaana uu yidhi: "Haddii ay 52 xarumood bartilmaameysadaan, 300 oo aan gaari karno ayaan annaguna bartilmaameysanaynaa, oo ma jiri doonto saldhig military oo Maraykanku leeyahay oo nabad ahaan doono. Ma jiri doonto askar Maraykan ah oo nabadgeli doonta. Ma jiri doonto markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo nabad ahaan doona." Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.